Kalfadhigani ay maanta yeesheen golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali, waxa ay warbixin ka dhageysteen xogayaha guddida joogtada golaha guurtida Somaliland Cabdinaasir Aadan ayaa warbixintan isagoo sharaxaya waxa uu yidhi.
Cusbitaallada bareefadka ah marka ay soo khalaas garoobaana lagu soo celiyo cusbitaalka guud ee Hargeysa. Waxaan u sheegaynaa buuri markaa dadkana ku wacyigelinaa in qofku markuu sakaraad u khalaas noqda ee laga dhamaysto dhaqaaluhu aan lagu soo tuurin cisbitaalka Hargeysa meydkiisa, ee marka hore la keenay caafimaad bukaan socodka uu yahay iyo markuu bukaan jiifka yahayba la keenay cisbitaalka guud Hargeysa, kaasoo ballan qaadaya wax alla wixii baadhitaan ahaa, wax alla wixii dhakhtar ahaa ee uu nooc kasta ku takhasusay inay maanta joogaan, hadday yihiin dad muwaadiniina iyo hadday yihiin dad ajnabi oo dalalka shisheeye dibadaha geliyey dadku inay kusoo dhiiradaan. Shaybaadhkiisuna uu yahay shaybaadh taya leh, qiimihiisuna aanu ahayn qiimo ku eriyaya. Waxaa kaloo ay waraysteen guddida joogtadu muddadii ay shaqaynayeen taliyaha ciidanka asluubta iyo madaxa xabsiyada Somaliland, hoggaanka xabsiyada, taas oo ay xog waraysigooda ku sheegeen in xabsiyada dalku ay yihiin xabsiyo dhismahooda qaar cusub iminka la sameeyey iyo qaar dhismayaashoodu hore loo sameeyey, waqtiyo kala duwanna la sameeyey, qaarna dayactir fara badan lagu sameeyey. Waxaa kaloo uu sheegay in ay jirto culays saaran jeelashaa la sameeyey oo jeel kasta oo la sameeyo aan loo qorin tayradii ciidanka ahayd ee ku habboonayd jeelkaa inay maxaabiista ilaaliyaan. Waxaa kala badan mar kasta xabsiga inta ku xidhan ee maxaabiista iyo ciidanka ilaalinaya, taasina waa culays saaran ciidankii asluubta oo mar walba heegan ugu jira inay hawshaa gutaan. Tusaale ahaan jeelka Hargeysa waxaa ku jira 695 maxbuus. Maalintaa tirakoobtii la siiyey aanu kormeerka soo samaynay, tira 95 maxbuus ayaa dulsaar ku ah. Waxaa kaloo culays ka saarayay sida ay sheegay inaanu jirin raashin loogu tala soo xidhay haddii la doono culays ay ku tahay in iloobay la siiyo raashin sida sharciga maxbuuskana uu dhigayo.
Xamse Jaamac Xuseen, Star TV, Hargeysa.